War degdeg ah, daawade. Dowladda Soomaaliya ayaa si rasmiya ugu dhawaaqday xilliga rasmiga ah ee qabanayso doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Yaa noqon doona musharaxa madaxweyne ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya kana socda Villa Soomaaliya? Mucaaradkii Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku kala eriyanayaa magaalada Baydhabo. Care xoogan ayaa ka dhex taagan mucaaradkii iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba dood kulul ayaa dhex martay mucaaradka iyo Villa Soomaaliya. Maxay isku hayaan? Faahfaahino iyo macluumaad dheeri ayaan idinkaga hayaa, daawadeen. Sidoo kale xaaladda magaalada Baydhabo oo si adag looga dayrinayo kadib markii halkaasi laga dareemo hubaruurisi xoogan oo ay bilaabeen mucaaradkii maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qarka u saaran yahay inuu dib ugu soo laabto, isagoo ka carooday mucaaradkii iyo qorshayaashii ajandayaashii uu ku doonaya inuu ka hirgeliyo magaalada Baydhabo. Haddaba wararkii ugu dambeeyay ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa, balse ugu horeyn muuqaalka like saar oo share gareeya si uu saaxiibo badan u garo. Sidoo kale haddii aad boggeena Guriga TV ku cusub tahay, fadlan subscribe dheh si aad hesho wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida. Waagaag aan ku horeyno. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ugu dhawaaqday xilliga rasmiga ay qabanayso doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka qaranka guddoomiyahooda oo goordhow gaaray magaalada Baydhabo ayaa warbaahinta waxaa kula hadlay gudaha magaalada Baydhabo. Waxa uu sheegay in doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya la qaban doono maalmaha soo socda. Waxa uu sidoo kale sheegay xilliga rasmiga ee ay dhaceyso doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in 10 maalmood gudahood shacabka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay isaga diiwaangeliyaan goobaha codbixinta oo ay shaacisay guddiga doorashooyinka qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Baydhabo ku sugan, waxuuna dardar gelinayaa qorshayaasha iyo ajandayaashiisa islamarkaana ku aadan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey waxa uu magaalada Baydhabo ugula dagaalamay hogaamiyihii hore maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo isagu maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka arriminayo 7dii sano ee lasoo dhaafay. Laftagareen diyaarad gaar ah ayuu ka qaatay garoonka Shaati Gaduud, islamarkaana waxa uu ka degay magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya, isagoo ka cararay maamulkii oo hogaaminaya 7dii sano ee lasoo dhaafay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan waxa uu dardargelin xoogan ka wadaa magaalada Baydhabo, waxa uuna doonayaa inuu dhiso musharax u gaara Villa Soomaaliya, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan qorsheynaya inuu geysto midkood Aadan Madoobe ama madaxana furan, oo iyadoo ugu cadcad labadooda inay hogaamin doonaan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Hase yeeshee warar hoose oo ka soo baxaya Villa Soomaaliya waxay sheegayaan in Aadan Madoobe lagu amray inuu Muqdisho dib ugu laabto. Sidoo kale wasiir madaxana furan ayaa isagana loo diray warqada in Muqdisho dib ugu laabto, isagoo dib ugu laabanaya shaqooyinkiisii ee wasaaradda gaadiidka iyo badda oo uu wasiirka ka ahaa. Arrintan ayaa labadooda waxay si adag kaga caroodeen hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqda inuu ka fikirayo musharaxa madaxweyne ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isagu si gaara u geysan doono. Horey waxaa u jiray warar sheegaya in dowladda Soomaaliya ay doonayso in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay geysato ama uu noqdo wasiir madaxaana furan ama Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ah wasiirka dekedaha iyo gaadiidka Soomaaliya, kaasi oo isagu ka mid ah mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa xilkani madaxweynaha u taagan wasiiro uu ka mid yahay wasiirka xanaanada iyo xoolaha, wasiirka waqaafta arrimaha diinta Xasaneela iyo Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, oo dhammaantood iyagu ka mid ahaa mucaaradkii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya horey ugu eriyaday magaalada Baydhabo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen haatan waxaanu nasiino siyaasadeed ku qaadanaya magaalada Baydhabo, balse haatan waxaa iyagu magaalada Baydhabo gudaheeda isku ceyrsanaya mucaaradkii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna qarka u saaran yihiin in hubka isku qaataan islamarkaana dagaal culus uu dhex maro. Saase yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu maalmihii lasoo dhaafay magaalada Baydhabo ka waday kulamo siyaasadeed waxa uu ku guul daraystay inuu ajendayaashiisa iyo qorshayaashiisa Villa Soomaaliya uu ka hirgeliyo magaalada Baydhabo, waxaana ka hor yimid qorshayaashiisa odayaasha dhaqanka beelaha kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan Digil Milif, iyagoo si adag kaga carooday tallaabadii dowladda Soomaaliya ay ugu soo magacowday hogaamiye ku meel gaara maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kalena halkii uu yaalla calanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya laga qaaday, islamarkaana Weli calanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya dhulka ayuu yaalaa, sida wararku sheegayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxaa odayaasha u sheegeen in calanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya loo soo celiyo halkii uu yaalay. Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr jeer madaxtooyada kaga qayb galay, waxaa ereydiisa ama gadaashiisa yaalla calanka Villa Soomaaliya ama calanka Soomaaliya, kaasi oo dowladda federaalk Soomaaliya astaanteeda ah. Calankii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waa la tuuray, taasi ayaana cadho xoogan ka dhalisay odayaasha dhaqanka beelaha Digil Mirif. Waxa ay sidoo kale sheegeen in guud ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu laalay dastuurkii ay lahayd maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo horey uga taliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynayaashii hore ee iyagu soo maray maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xaalad qasan ayaa haatan waxay ka taagan tahay magaalada Baydhabo. Weli waa lagu heshiilaya doorashada rasmiga ee ka dhaceyso maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale qaabka loo qabanayo doorashooyinka iyo musharaxa madaxweyne ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Villa Soomaaliya ayaaba dood xoogan waxay ka taagan tahay musharaxiintii kale ee iyagu doonaya inay madaxweyne ka noqdaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya haba sheegin ayay taagan tahay. Waxaa haatan dagaal xoogan uu ka dhex taagan yahay mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iyagu dhammaantood u haqal taagaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u dhiso inay noqdaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana uga cadcad, sida hadda wararku sheegayaan, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda oo xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo la sheegayo in 40% uu si aada ugu cadcad yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhiso musharax madaxweyne ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa isna 30% ku cad inuu heli doono guddoomiyaha golaha shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo isagu isku muday inuu horay 100% uu haysto codadka ugu badan ee Villa Soomaaliya, islamarkaana qorshaha Villa Soomaaliya uu yahay in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay u dhisto guddoomiyaha golaha shacabka. Balse taasi qorshahaasi waa uu ka dhicisoobay. Khilaaf xoogan ayaana waxa uu ka dhex taagan yahay Xasan Sheekh iyo Aadan Madoobe oo horey iyagu dadaallo xoogan ugu bixi dastuurka in laga hirgeliyo guud ahaan Soomaaliya, islamarkaana laga guuro dastuurkii kumeel gaarka ee la dhisay 2012-kii, taasi oo dood xoogan ay ka keeneen mucaaradka Soomaaliya. Islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyihiisa waxa ay ku eedeeyeen in guud ahaan ay laaleen dastuurkii kumeel gaarka ee heshiiska lagu ahaa, waxayna mucaaradku Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyeen inuu dhistay isaga dastuur u gaara, islamarkaana keliya isaga uu ku dhaqmi doono. 15-ka May ayay mucaaradku haatan ku qaylinayaan ama ay taagan yihiin, wixii ka dambeeya ayaan jawaab culus siin doonaa. Haddaba xaaladda magaalada Baydhabo, mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ay isku eriyayaan, weli dagaal ayaana ka dhex taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa guudaan mucaaradka ku amray in magaalada Muqdisho ay dib ugu laabtaan howlahoodii shaqo, ayna dib ay ugu aadaan xaafadahooda iyo shaqooyinkooda, balse taasi care xoogan ayay ka keeneen, dood ayayna ka qabaan. Sida wararku sheegayaan, waxa ay ka cabsanayaan in Muqdisho haddii ay dib ugu soo laabtaan in Muqdisho lagu xanibi karo, dowladduna ay geysan karto mucaaradka hal shaqsi intay kala baxdo oo ay u dhisi karto madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidii horey uga dhacday magaalada Muqdisho. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya ee ka horreeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa horey waxa uu arrintaasi ugu soo canamalay, balse mucaaradku waa ay og yihiin in tallaabadaas ay qaadi karto dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana la sheegayaa in mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya inta badan ay Muqdisho dib ugu soo laaban doonaan, islamarkaana ay sugi doonaan magaalada Baydhabo qaarkood ku sugnaa doonaan. Xilli warar kale ay tibaaxayaan waxay sheegayaan in magaalada Nairobi ay u duuli doonaan, halkaasina ay ka bilaabi doonaan kulamo siyaasadeed oo ka dhana Villa Soomaaliya. Khilaaf xoogan ayaa waxa uu u muuqdaa inuu ka dhex qarxi karo mucaaradka iyo Villa Soomaaliya. Haddaba su-aashu waxa ay tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yaa uu xula doonaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya? Maadan Madoobe, Wasiir Xasan Eela, mise madaxana furan, mise Mukhtaar Robow Cali Aba Mansuur ayaa noqon doona madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ay dhisayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladiisaba? Qaybta hoose aragtida nugu rab, muuqaalkana sii faafi oo la wadaagayo saaxiibadada boggani. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe dheh. Haddii aad horey noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawade.